Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamada waddanka Itoobiya oo wata dabaabaadka dagaalka oo gudaha u galay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe oo ku sugan magaalada Addis Ababa, halkaasoo uu ka hagaya howlgallada wadajirka ah ee labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo kale oo argagixisada wadnaqabad ku noqonaysa kadib markii uu shir xasaasiyaha la yeeshay culimmada Soomaaliyeed. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo kulan la yeeshay madaxweynayaashii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale Kaahin, kuwaasoo uu kala hadlay xaaladaha colaadeed ee xilligani ay wajahaysa Somaliland, gaar ahaana kuwa ka soo cusboonaaday deegaanada bariga ee u dhexeeya SSC iyo Somaliland. Hogaamiyaha Jubbaland oo is-hor istaag ku sameeyey diyaarado ciidan oo doonayay in garoonka Kismaayo ay ka daabulaan ciidanka Danab oo gurmad ahaan loogu waday gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ku guulaystay inay burburiyaan buundadii macmalka ahayd ee u suuro gelinaysay argagixisada inay iskaga kala gudbaan deegaanada maamulka Hirshabeelle. Qodobadaasoo faah-faahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan milatariga waddanka Itoobiya oo wataha dabaabaadka dagaalka, kana soo gudbay soodinta gobolka Hiiraan ay ka wadaagaan labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Ciidamada milatariga Itoobiya ee gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku qalabaysan hubka kiisa culus sida madaafiicda dhulka iyo taangiyaal, waxaana la sheegay in lagu arkay degmada Aadan Yabaal ee dhacdaha waqooyi bari gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ciidamadani ay ka soo tallaabeen soodinta labada dal oo maalmihii dambe ay Itoobiya ku daabulaysay. Ciidamada difaaca dalka Itoobiya ee ENDF ta oo kumanaan askari ah ayaa maalmihii dambe lagu daabulayay magaalada ku taalla xaduudda labada dal ee dhinaca gobolka Hiiraan Feerfeer, halkaasoo ugu dambayn ay kaga tallaabeen halkii hadafkoodu uu ku wajahnaa oo ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Daabulidda ciidamadani Itoobiyaanka ah ayaa timid maalmo uun kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya ay duqeeyeen bartilmaameedyo waaweyn oo argagixisada AS ay ku lahayd gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu xaqiijiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Khamiistii aynu kasoo gudubnay. Dhanka kale, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Sanbaloolshe ayaa waqti xaadirkani ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasoo laga jaangoynaya howlgallada wadajirka ee ay ku qaadayaan argagixisada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca Itoobiya ee gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka difaaca Itoobiya oo ah kuwo aan qayb ka ahayn howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM-ka ayaa ku soo galay gudaha dalka.
Dalab ka yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wada hadleen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, kaasoo la xidhiidhay in Itoobiya ay kaalin lixaad leh ka geysato ciribtirka kooxda khawaarijta ah ee AS oo maalmihii dambe weeraro joogta ah ka bilowday deegaanada maamulka Hirshabelle. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Sambaloolshe ayaana la sheegay inuu saraakiisha waddanka Itoobiya kala hadlayo qaabka howlgallada wadajirka ah ee lagu ciribtirayo argagixisada oo ka dhacaya Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, halkaasoo imika ay gaadheen ciidanka dalka Itoobiya, horeyna ay dowladdu ugu daabushay ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada Itoobiya ee galay gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa caawinaya diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi, kuwaasoo iyaguna fulinaya duqeymo joogta oo ka dhan ah bartilmaameedyada argagixisada ee ku yaalaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka milatari ee Itoobiya ee gudaha Soomaaliya ayaa daba socda heshiis iskaashi dhanka amniga oo ay labada dal gaareen, kaasoo si gaar ah diiradda u saarayay la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ayaana xusay in iskaashiga milatariga ee labada dal uu ku salaysan yahay heshiiskii Ankara, kaasoo hagaya wada shaqaynta amni ee Addis Ababa iyo Muqdisho. Bishii hore ayaa Itoobiya iyo Soomaaliya waxay si rasmiyaha u saxiixdeen heshiis u oggolaanaya ciidamada ENDF ta inay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya, iyaga oo ka tirsan howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka iskugu yeeray kulanna kula qaatay qaar ka mid ah culimowdiinka Soomaaliyeed, isagoo la wadaagay muhiimadda isku xirnaanta culimada, shacabka iyo dowladda oo lafdhabar u ah qarannimada waddanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa culimada ku bogaadiyey kaalintooda muhiimka ee ay ku leeyihiin wacyigelinta bulshada, dib u heshiisiinta iyo xasilinta dalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa si gaar ah u xusay doorka culimada ee ku aadan baraarujinta bulshada, la dagaalanka khawaarijta iyo afkaarta xagjirnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankaasi ka sheegay in culimmadu ay yihiin tiir muhiim u ah dowladnimada iyo horumarka waddanka, isagoo ku dhiirigeliyey in ay sii xoojiyaan doorkooda hogaamineed ee bulshada dhexdeeda. Waxa uu ka dalbaday madaxweynuhu in ay dowladda ku garab istaagaan dadaalada ay ku xoojinayso nabadda iyo xoreynta waddanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhagaystay culimada talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan xoojinta dowladnimada, la dagaalanka been abuurka, argagixisada ee arrimaha diinta iyo horumarinta danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Tallaabadani waxay qayb ka tahay dadaallo uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo xoojiyo dagaalka lagula jiro argagixisada Shabaab, islamarkaana dadka loogu sheego afkaarta qaldan ee kooxdaasi ay ka gudbinayso diinta Islaamka, iyadoo ku bannaysanaysa dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Mana ahan tani markii ugu horreysay ee madaxweynuhu kulamo caynkani oo kale ah uu la yeesha culimowdiinka Soomaaliyeed, iyadoo horay caasimadda loogu qabtay tan iyo markii uu xilka yimid madaxweynuhu 2022 kulamo waaweyn oo ay ka soo qayb galeen culimada ugu caansan geyiga Soomaalida dal iyo dibadba. Kulamadaasi ayaana laga caddeeyey in diinta ay dadka ku khaldayso argagixisadu aanay ahayn mid saxa, islamarkaana ay kaga been abuuranayaan waddada toosan ee Islaamka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kula kulmay gurigiisa magaalada Hargeysa madaxweynayaashii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Daahir Riyaale Kaahin.
Madaxweynaha ayaa labada madaxweyne ee hore ugu horeyn uga xog waramay xaaladda guud ee Somaliland iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale la wadaagay xaaladaha colaadeed ee imika ka soo cusboonaaday gobolada bariga ee Somaliland iyo SSC Khaatumo, gaar ahaana dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Boqdharkayn, kaas oo dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac, maxaabiis iyo gaadiid dagaalna lagu kala qabsaday. Saddexda madaxweyne ayaana isla gorfeeyey qaabka loo maarayn karo xaaladaha colaadeed ee bariga, kuwaasoo abuurmay muddadii uu xafiiska joogay madaxweynihii ka horreeyey Ciro, Muuse Biixi Cabdi, kaas oo dagaal adag kula galay magaalada Laascaanood dadka deegaankaasi jooga ee SSC Khaatumo, balse ugu dambeyn lagu soo jebiyey. Kulanka waxa uu daba socday kulamo hore oo uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la yeeshay madaxweynayaashii hore ee Somaliland si ay xogogaal uga noqdaan iskana xaal waraystaan xaaladda guud ee Somaliland. Madaxweyne Ciro oo kulankaasi ka hadlay ayaa yidhi: "Waxa aan galabtay kulan wada qaadanay madaxweynayaashii hore ee qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexaad iyo shanaad, Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Labada madaxweyne ee hore waxa aan iska xog waraysanay guud ahaanba xaaladda dalka ee dhanka horumarka dhaqaalaha, nabadda iyo isbedelada ay xukuumadayadu waddo. Sidoo kale walaaladay madaxweynayaashii hore waxaan si qoto dheer u wada dul istaagnay taariikhdii dib u dhiska dalka, hayaankii dheeraa ee lasoo maray, hanaanka qori isku dhiibka talada dalka iyo nidaamkeenna doorashooyinka. Ilaahay idamkii waxaa inoo sii socon doona kulamada wadatashiga qaran ee dalkani wadajirkiisa lagu sii amba qaadayo," ayuu yidhi madaxweynaha talada haya ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hor yimid tallaabo ay dowladda Soomaaliya ku doonaysay inay magaalada Kismaayo kaga daabusho qaybo ka mid ahaa ciidanka kumaadooska Danab si loo geeyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo haatan uu ka socdo guluf xooggan oo ka dhan ah argagixisada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa doonaysay ciidanka kumaadooska Danab oo ka mid ah kuwa ugu tababarka wanaagsan ciidanka qalabka sidaha ee dalka Soomaaliya inay ku daabusho qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo imika ay ka socdaan howlgalladii ugu cuslaa ee lagu ciribtirayo argagixisada kusoo rogaal celisay gobolkaasi. Hase ahaatee hogaamiyaha Jubbaland ayaa is-hortaagay diyaaradihii doonayay in ay daabulaan ciidankaasi, maadaama uu cabsi xooggan ka qabo in isaga ay argagixisadu kala wareegto caasimadda kumeel gaarka ah ee Kismaayo haddii halkaasi laga qaado ciidanka kumaadooska Danab oo hadda si weyn u ilaaliya nabadgelyada magaaladaasi. Dhowr jeer oo hore ayaa magaalada Kismaayo ay ka qaaday dowladda federaalku ciidamo ka tirsan kuwa Danab ee fadhigoodu uu yahay madaarka magaalada Kismaayo, kuwaasoo lagu biiriyey ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira argagixisada kana wada deegaanada maamulka Hirshabelle. Hase yeeshee wax walba waxay isbedeleen markii taliska xoogga dalka uu maantay damcay in uu qaybtii ugu dambaysay ee ciidamada Danab ee joogay magaalada Kismaayo la qaado, iyadoo ciidanka nabad sugidda Jubbaland ee garoonka diyaaradaha jooga ay ishoristaag ku sameeyeen diyaaraddii daabuli lahayd askarta Danab. Amarkani waxaa la sheegay inuu bixiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo garowsan haddii la qaado ciidanka Danab dhammaantoodna la wadageeya gobolka Shabeellaha Dhexe inay xaalad amni geli doonto Jubbaland.
Ilo ku dhowdhow xafiiska wasiirka amniga ee Jubbaland, Yuusuf Cusmaan Dhuumaal, ayaa laga soo xigtay in Jubbaland ay u aragto qorshaha federaalku ku qaadanayaan ciidamada Danab ee Kismaayo joogay tallaabo argagixisada loogu sahlayo inay qabsadaan magaalada Kismaayo, maadaama baa la yidhi ay suurageli waayeen dhammaan iskudayadii lagu doonayay in lagu qabto madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobe. Taliyihii hore ee ciidanka Jubbaland, Carab Dheeg Axmed, oo bilo ka hor dowladdu ka qaaday xilka kadib markii uu taageeray Axmed Madoobe, ayaa u sheegay idaacadda ku hadasha afka maamulka Jubbaland in qorshahani uu ogaa ka hor inta uusan shaqada ka tegin, uuna la wadaagay hogaamiyaha Jubbaland, laakiin aan laga hoos qaadin oo la dhayalsaday. Jubbaland ayaa ku doodaysa in qaybo badan oo ka mida deegaanadeeda, gaar ahaana gobolka Jubbada Dhexe, ay si buuxda u maamulaan khawaarijtu, ayna iyagu yihiin cidda mudan in laga gacan siiyo dagaalka argagixisada. Mid ka mid a wasiirada maamulka Jubbaland oo aynu la hadalnay ayaa noo sheegay in qaar badan oo ka mida wasiirada maamulka Jubbaland ay heleen digniino amni, ayna taasi qasabtay in ay deegaansadaan magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Waxauna intaa ku daray in xitaa markii maamulku uu wasiiradiisa ku amray inay ku soo xaroodaan magaalada Kismaayo inay iska dhagamariyeen amarkaasi iyagoo u cabsi qaba ammaankooda, hase yeeshee waxa uu naga codsaday in aanan baahin wasiirkaasi magaciisa. Tan iyo markii uu bilowday khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxaa muuqata in la siyaasadeeyey arrimaha ammaanka, ayuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland, Sheekh Cabdishakuur Maxamed Rashiid, oo Jimcihii lasoo dhaafay khudbad ka jeedinayay masaajidka madaxtooyada ee magaalada Kismaayo, iyadoo uu goobjoog ahaa Madaxweyne Axmed Madoobe. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa shaacisay in la burburiyey buundo macmala oo kooxda argagixisada ahi ay ka samaysatay deegaanka Oobale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay iskaga gudbi jireen gaadiidka iyo dagaalyahanada ay ku soo weeraraan gobolka Shabeellaha Dhexe argagixisadu. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal duqeyna oo ay ka fuliyeen tuulada Oobaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ku burburiyeen buundo macmala oo ay khawaarijtu dhowaan halkaasi ka dhistay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay-adda sirdoonka dalka. Sidoo kale NISA ayaa sheegtay in argagixisadu ay halkaasi u ahayd marin muhiima oo ay u adeegsan jireen soo gudbinta maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha isku dayaya inay carqaladeeyaan amniga deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkani oo sidoo kale lagu burburiyey gaadiid dagaal ayaa waxaa lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta oo qorsheynayay inay buundada ka gudbaan si ay garab u siiyaan maleeshiyada firxadka ah ee ciidamada qaranku ay baacsanayaan gudaha Hirshabeelle, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay NISA. Ciidanka NISA iyo xoogga dalka ayaa sidoo kale ku guulaystay inay xiraan dhammaanba wadooyinka muhiimka ah ee kooxda argagixisada ay ku baxsan lahayd, sida lagu sheegay qoraalka dowladda. Waxaa hadda go'doon ku jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal haraadi ah oo ku dhuumaalaysanaya dhulka hawdka ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Waxaana ciidamada qaranku ay weli sii wadaan howlgallada ka dhanka kooxda. Hogaamiye ku-xigeenkii kooxda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Yuusuf Dhagnaas, ayaa lagu dilay duqeyn sidani oo kale ka dhacday aagga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana xaqiijisay in howlgal gaara lagu qaarajiyey Yuusuf Dhagnaas oo caan ka ahaa gobolka, Ahaana hogaamiye ku-xigeenkii kooxda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay si weyn u garanayeen dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.